Madaxweynaha dalkaasi Israel Isaac Herzog ayaa si rasmiya uga guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona Israel, Maxamed Xaaji, oo noqday safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland u dirtay Tel Aviv. Munaasabadan ayaa ka dhacday aqalka madaxweynaha ee Jerusalem 18-kii May ee shalay. Xafladda muhiimka ayaa si gaar ah lagu soo bandhigay xilli Somaliland ay xusaysay sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii, markii ay Somaliland dib madax banaanideedii ugala soo laabatay Soomaaliya midowgii ee la gashay ku hungowday. Israel ayaa hore u aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025, taasi oo loo arko tallaabo taariikhi ah oo albaab cusub u furtay xidhiidhka duulimaasiyadeed oo rasmi ah oo labada dhinaca. Intii ay socotay munaasabadda, madaxweynaha Israel ayaa sidoo kale waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro ka kala socday dalalka Kuuriyada Koonfureed, Fatikanka, Australia iyo Vietnam, taasi oo muujinaysa ballaarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Israel ee la leedahay caalamka. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog oo hadal kooban munaasabadaasi ka jeediyey ayaa sheegay inay soo magacaabista safiirka cusub ee Somaliland ay tahay astaan muujinaysa isbeddel cusub oo ku saabsan xidhiidhka Israel iyo dalalka Afrika. Wuxuu si gaara u xusay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland ee ka dhacay Davos, isagoo sheegayna inuu ahaa kulankaasi mid dhidibada u aasaya faham iyo iskaashi hordhac u ah labada dhinac. Herzog ayaa sidoo kale ammaanay sida shacabka Somaliland ay si weyn ugu soo dhoweeyeen aqoonsiga Israel, isagoo tilmaamayna inay tani tahay fursad lagu dhisi karo xidhiidh ku salaysan kalsooni iyo is-ixtiraam iyo iskaashi waara. Waxuu intaasi ku daray in Israel ay diyaar u tahay inay Somaliland ka taageerto arrimo muhiim ah sida sugnaanta cuntada, horumarka tamarta iyo iskaashiga sayniska iyo teknolojiyadda casriga. Dhinaca kale, safiirka Somaliland ee Israel Maxamed Xaaji ayaa sheegay in xidhiidhka Israel iyo Somaliland uu yahay mid ka baxsan diblomaasiyad caadi ah, islamarkaasina uu taagan yahay iskaashi istaraatiiji oo ku wajahan horumar amni iyo isdhaafsi aqooneed iyo dhaqaale. Waxauu sheegay in safaaradda cusub ay calaamad u tahay marxalad cusub oo Somaliland u furaysa albaab diblomaasiyadeed oo caalami ah. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid sare u qaadaysa muuqaalka Somaliland ee siyaasadda caalamka, islamarkaasina xoojin karta rajada ay ka qabto ballaarinta aqoonsi iyo iskaashi caalami ah. Waana bilow cusub oo lagu tilmaami karo in Somaliland ay si tartiib ah ugu sii tallaabsanayso masraxa diblomaasiyadda dunida, iyadoo raadinaysana meel ay si buuxda uga dhex muuqato nidaamka caalamiga ah.